Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna subaxnimo. Saakay waa Axad, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 1da bisha Disembar sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeenna subaxnimo waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa qodobo aada muhiim u ah. Tan iyo intaynu kala maqnayn maxaa soo kordhay? Waagu muxuu ku bariyey saakay? Xaaladda Bariga Dhexe maxaa wararoo ka yimid? Haddaba tafaasiil iyo warar kuwii ugu waaweynaa ee soo dhacay ayaanu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Haddaba wararka iyo qodobada aynu barnaamijka idinkugu hayno waxaa ka mid ah: markii ugu horreysay ayaa Aqalka Cad ee dalka Maraykanku xalay waxay soo saareen war ay markaa kaga jawaabayaan eedeymo loo jeediyey oo ahaa inay gacan siinayaan mucaaradka ka soo horjeeda Bashaar al Asad ee Sunniyiinta ah. Haddaba Maraykanku maxay ka yidhaahdeen arrintaa? Waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa taliyaha ciidanka ilaalada Kacaanka Iiraan, Jenaraal Xuseen Salaami, ayaa isaguna war muhiima ka soo saaray xiisadda Suuriya, isagoo si dhaba uga hadlay waxa ay xiisadaasu salka ku hayso inay Iiraan aada ula socoto. Haddaba warbixin ayaana arrintaa ku faahfaahin doonaa. Masar iyo Israa'iil oo shalay gelinkii dambe ilaa xalay kulan albaabada u xiran qaatay, maxay ka wada hadleen? Iyana waan idiin hayaa, xilli wafdi Xamaas ay ku sugan yihiin magaalada Qaahira. Bashaar al Asad iyo ciidamadiisii oo wacad ku maray inay dib u soo ceshan doonaan goobihii laga qabsaday, xilli ay ilaa saakay aan idinla hadlayo dabaaldeg ku jiraan mucaaradka Sunniyiinta Suuriya oo ay leeyihiin waxaynu qabsannay meelo hor leh, waxaynu sidoo kale soo qabannay saraakiil iyo ciidan ka tirsan kuwii Bashaar al Asad. Haddaba qodobadaas ayaanu barnaamijka ku soo qaadan doonaa. Inta aan ku jirnana wixii soo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee laysku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mool, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airboorka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Ku soo dhowaada barnaamijkeenna subaxnimo. Saakay waa Axad. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa, sida aad la socoteen barnaamijyadaydii hore aan idinkugu sheegay, cabsida laga qabo dagaalka Siiriya inuu wejiyo kala yeesho ayaa sii xoogaysanaysa. Waxaa la isla xiriirinayaa hanjabaadihii uu jeediyey Netanyahu. Qaarkood waxay ahaayeen Bariga Dhexe muuqaal cusubaa u samaynaynaa.
Macnaha dad hadda joogaa la cunaa sida Bashaar al Asad iyo waxbaa ku jira, iyo hanjabaad toosa oo Bashaar al Asad u diray uu lahaa dab ayaad gacmaha kula jirtaa ood ku ciyaaraysaa, isagoo ula jeedaa inuu Xisbullahi muqaawamada la safan yahay Bashaar al Asad iyo Iiraan. Haddaba marka sheekooyinkaas iyo wixii marka laysku xiray iyo dagaalkan iyo waxyaabo badan ayaa marka meeshii ka qarxay. Haddaba marka eedeymaha ugu badan waxay ka imanayeen Iiraan oo lahayd Maraykan iyo Israa'iil ayaa wada hawshan, halka Maraykankuna uu leeyahay annagu hawshaa kuma jirno. Xalay ayuu war soo saaray. Haddaba warka Aqalka Cad uu soo saaray haddaynu halkan idinkugu soo gudbinno. Aqalka Cad ee Maraykanka waxay sheegeen inay la socon doonaan xaaladda waddanka Suuriya. Aqalka Cad wuxuu sheegay inay la soconayaan xaaladda waddanka Suuriya, sidoo kalena ay xiriiro la sameeyeen 48kii saac ee lasoo dhaafay madaxda gobolka qaarkood oo markaa ay kala hadleen xaaladda waddanka Siiriya. Arrinta kale muhiimka ah Maraykanku waxay ka hadleen, Aqalka Cad wuxuu yidhi wax xiriira oo Maraykanka uu la leeyahay ma jiro weerarkan ay qaadayaan hay-adda xoraynta Shaam kuwa la yidhaahdo oo ah majmuuca irhaabiya ama koox argagixiso ah, sida Aqalka Cad uu sheegayo. Waxaana uu sheegay in nidaamka Asad ay diideen inay isfurfuraan oo siyaasado wanaagsan la yimaadaan, waxayna isku xireen Ruushka, Iiraan oo markaa dhibaato u horseedaya sida lagu yidhi. Maraykanku waxauu sidoo kale sheegay in saldhigyadooda ay ku leeyihiin meelaha dhibaatadu ay ka jirto sida Suuriya oo kale ay ilaalin doonaan, sidoo kalena ay la socon doonaan in ay mar kale soo rogaal celiyaan kooxda dowladda Islaamiga ah oo markaa laga baqayo inay mar kale Suuriya ka soo baxdo. Marka fulay waxaa la yidhi xantiis ma moogaa la dhahaa. Marka macallinka weyn laftirkiisu ma moogaa warka la leeyahay inuu asagu ka dambeeyo, inuu asagu qolooyinkan hubaynayo. Marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin war taatikeesanaa ku jira meeshaan farsamaysan. Mid wuxuu leeyahay aniga kuma jiro kooxda aad waa la jirtaa ileedihiinna waa argagixisuu leeyahay. Qodobkaas waa qodob. Qodobka kale wuxuu leeyahay Bashaar al Asad isagaa diiday inuu siyaasaadka caalamka iyo dunida kale isku xoro, wuxuu isku koobay Ruush iyo Iiraan. U fiirsada. Marka waxay leeyihiin dadka wax falanqaynayaa macallinka weyn marna waa dafirayaa, marna waxbuu ifinayaa. Uu leeyahay adaa diiday Ruush iyo Iiraan isku xiraye, hawsha waxaa ka hesho waxa naga siinin. Marka meeshaasna waxay muujinaysaa aan leeyahay odaga laftirkiisu hadalkaas inay wax ku jiraan. Marka hadalkaasaa marka ka soo yeedhay Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka. Aqalka Cad markuu warkaa sii daayey ayaa Iiraaniyiintu u jawaabeen. Taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, Jenaraal Xuseen Salaami ninka la yidhaahdo, ayaa u jawaabay. Haddaba muxuu yidhi? Aayadatuso wargeyska Sharqul Awsad saaki wuxuu qorayaa taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan Xuseen Salaami ayaa wuxuu sheegay, wuxuuna ku tilmaamay khasaaraha dagaalka Gaza iyo Lubnaan ka soo gaaray sahnuuniyadda in markaa ay samaynayaan weeraradan Suuriya, sida telefishinka rasmiga ah ee Iiraan uu sheegay. Markii lagu jebiyuu dhahay Gaza wax ka qaadi waayeen oo Lubnaan lagu jebiyey wax ka qaadi waayeen, ayay hadda waxay abaabulayaan uu yidhi dagaalkan Suuriya iyagaa abaabulaya si ay weji kale u sameeyaan Shiico iyo Sunni. Waxaan hawshaasu halkaasi iyaduna maraysaa. Waxaa iyana war soo saaray ninka la leeyahay safiirka Iiraan u fadhiya Suuriya, isagana eedeymo noocaasoo kale ah ayuu u diray, uu leeyahay iyagaa ka dambeeya weerarkan. Dhanka kale marka Suuriyaanka ayaa war soo saaray, wasaaradooda gaashaandhigga ayaa war soo saartay. Haddaba marka aan idintuso iyadana maxay leeyihiin? Wasaaradda gaashaandhigga ee Suuriya waxay leedahay mar dhow weerar rogaal celin ah ayaanu samayn doonaa. Wasaaradda gaashaandhigga ee Suuriya waxay leedahay weerarka rogaal celinta ayaynu goordhow samaynaynaa, Si aynu u soo ceshanno dhammaan goobihii nala ka qabsaday, waana xorayn doonnaa annagoo ka xoraynayna argagixisada, sida ay leeyihiin. Ma ujeedaa sheekadaasu? Suuriya marka xaalkeedu halkaasuu maraa. Waayahay, waxaa noo soo socda marka Xamaas wafdigeeda wuxuu joogaa Qaahira. Waxaa sidoo kale kulan shalay ilaa xalay ku jiray mas-uuliyiin ka socotay Israa'iil iyo Masar. Haddaba maxay ka wada hadlayeen? Waa su-aal weyn. Ma shirqool cusuba Xamaas loo dhigayaa? Haddaba sheekooyin la yaab leh oo arrimaha laga qoray ayaa noo soo socda xayeysiinta markaynu soo gaarno kadib, laakiin qodob yar ayaan ka hormarinayaa intaynaan xayeysiinta u gudbin. Ninkii Bin Khafiir ahaa, waa wasiirka amniga gudaha Israa'iil, ayaa amar ku bixiyey in la aruuriyo masaajidda laga qaado Qudus ku yaala makarafoonada. Arrintaasu marka wuu ku faanayaa weliba, wuxuu leeyahay dhibaatay ku hayeen, dadkay dhibayeen. Meelo waxaa jira xaafado oo Carab iyo Yuhuud iyo wax isla degan yihiin, marka dee qayladooda iyo waxaas iyo laguma jireen dheh. Marka makarafoonadii ka aruursadeen masaajidyadii Qudus ku yaalay oo maaragtay dhibaato kale soo kororta waaye. Ninkaas sidiisaba Islaamku waa necab yaha la yidhahdaa, waa nin oo maaragtay nooc kala ah waaye. Marka waxaa jira qolooyin xildhibaanaha oo dhanka Carabta ka soo gala baarlamaanka Israa'iil. Carabta meelaha degan ayaa iyagana xildhibaano kuleh baarlamaanka. Kuwiyaa doodayay marka xalay waxay lahaayeen ninkan dagaal diimeedu abuurayaa, ninkan maa wixiisa qarsan yihiinay leeyihin dadka wax falaqaynaya. Ninkan wax maba qarsadee, maasaa wax qarsada, ha la boobo, ha la dilo ninkii dhahay waaye. Maxaabiistan wakhti badanee naga galay, caafimaad ay u baahan yihiin, wax badan kaa soo qabana maa khaarijinu taagay. Waana wasiirka amniga Israa'iil ninka saas ah. Marka ninkaas waa ninka boliiska amray oo boliiskii masaajidii oo dhan ayay kabahooda inta la galeen ayay halkaa ku dhibaateeyeen masaajidii Ilaahay magaalada Qudus ku taalay. Qadar xayeysiisa kadib sheekadii Xamaas iyo Israa'iil iyo Masar ayaanu geli doonaa.
Maamulka sare ee Alhidaaya Academy ee magaalada London ee UK ayaa waxay bulshada la socodsiinayaan in ay bilaabatay qabashadii iyo weliba qoristii ardada si aqoontooda kor loogu qaado. Waxaa kale oo jira tuitionkii oo isagana ka caawinaya guud ahaanba ardada maadooyin kala duwan ee aqoontooda in kor loo qaado. Step Ahead Tuition waxaa kaloo loogu talagalay ardada in laga caawiyo aqoontooda kor loo qaado xagga xisaabta, xagga Ingilishka iyo weliba xagga sayniska. Intaasi waxaa dheer isdiiwaangelintii iyo qiimeynta 10-ka arday ee ugu horeeya in ay lacag laan ama bilaash noqonayso, iyadoo loogu talagalay ardada u dhexaysa da'da 6 jirka ilaa 11 jirka oo ah heerka koowaad iyo labaad aqoontooda in kor loo qaado. Alhidaaya Academy waxay ku tala gashay in macallimiinta aqoonta sare leh ee ardada waxbaraysa ay noqdaan kuwo meel fiican ka gaarsiiya xagga aqoontooda si ay ardada kale ay wax ula qaybsadaan. Haddaba meel kastoo aad joogtaan xagga London iyo agagaarkeeda, yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Step Ahead Tuition iyo weliba Alhidaaya Academy oo aqoonta macallimiintu ay sarrayso, ardadana si quman wax loo barayo.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waa Axad, waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa qaybtan xilli ay wafdi ka socda Xamaas shalay oo Sabdi ah tageen magaalada Qaahira sida la leeyahay, ayaa kulan xasaasiya waxaa dhanka kale uu u furmay oo shalay yeeshay Masar iyo Israa'iil. Durbaba dadku su-aalo badanay iska weydiinayeen: ma shirqool kalaa, ma wax kalaa, ma Xamaasaa la rabaa in maaragtay la shirqoolo, maxay ka wada hadlayeen? Haddaba marka sidii welwelkaasi u jiray ayaa saakay warbixin arrintaa ku saabsan lasoo saaray. Haddaba marka waxaa leeyahay Sida laga soo xiganayo joornaalka Wall Street Journal la yidhaahdo ee Maraykanka ka soo baxa, oo isaguna warbixino soo xiganaya, wuxuu sheegay Sabtidii inay jireen wadahadallo u dhexeeya Masar iyo Israa'iil, kaasoo looga wada hadlayay sidii dib loogu furi lahaa kontaroolka ama macbarka xuduudeedka Masar iyo marinka Gaza u dhexeeya ee la yidhaahdo Rafax ee Falastiin. Haddaba si markaa loo geliyo gargaar dadka reer Gaza loogu gudbiyo. Haddaba heshiiska xabad joojinta ayaa iyaduna halkaa la iskula soo qaaday. Qorshaha cusub ee Masaaridu ay garwadeenka ka tahay wuxuu u oggolaanayaa Israa'iil inay qaybo ka mida Gaza sii joogto iyadoo xabad joojin la gelayo, halka arrintaasu ay Xamaas aada u diidan tahay. Dhanka kale waxaa la sheegayaa inay soo jeediyeen Masaarida in Israa'iil ay ka baxdo macbarka Rafax laguna wareejiyo maamulka Falastiiniyiinta ciidamo ka socda, si markaa hawshii macbarka ama meeshii xuduudda ahayd loo furo oo markaasi xarakada Xamaasna looga fogeeyo halkaas oo aysan iman karin, oo markaa heshiisyada lagu daro. Waaya marka qodobka Rafax in Xamaas meesha aysan shaqaba ku yeelan oo maamulka Falastiiniyiinta la keeno oo xuduuddii sidaas marka ay Masarna kor kala socoto ayaa laga wada hadlay. Waa lagu heshiiye maaha, ogaada. Arrintaasaa marka loo fariistuu leeyahay Wall Street Journal. Marka wax natiijaha weyn laftirkiisa ma sheegayo. Dhanka kale si loo qanciyo marka Israa'iil inay maamulka Falastiiniyiinta halkan ku wareejiso, waa in waxyaabaha ay doonayso qaar ka mida loo sheegaa, oo ah inay Gaza sii joogtay rabtaa, xabad joojin in la sameeyo waqti koobana, maxaabiista la isdhaafsado, kadibna la isku bilaabo. Arrintaana Xamaas way diiday. Waxay leeyihiin labada qodoba ugu muhiimsan xabad joojin daa'im ah iyo Israa'iil inay ka baxdo guur ahaan gabe ee marinka Gaza, taasay ku dhegayiin. Marka Masaaridu marka waxay leeyihiin arrinkan ayaa arrinkan lagu bedelanaya. Haddaba marka maxay idila tahay adinkuna? Fakar iyo aragti waxaa qabtaan noo soo qora qodobada barnaamijka. Arrinta Suuriyana si weyn baa uga falceliseen, waa ku mahadsantihiin aragtida iyo fakarka aa ka dhiibateen. Haddaba wixii warar ee soo kordhaa barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ku xirnaada barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagnaa macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Fadlan barnaamijka like garey oo share garey. Haddaad nagala socoto YouTube-kana subscribe samey, haddii aad nagu cusub tahay Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, nabadgelyo.